Iyo SNM dee maanta waxaan iska oranaynaa dee ma jirto, waana wada ognahay, waana u qoondaysannahay. Waxa weeye maaragtay, waana waxa aan ku soconno weeye. Nidaamka Puntland ragga u shaqeeya waxa weeye, waxaan idin leenahay cagaha dhulka ku haya, dadka midnimadiisa ha burburinina. Halganka idinkoo wixii naa wata, haddaad halgan ka qayb qaadanaysaan oo ummadda aad ka mid ahaanaysaan, ka mid ahaada. Laakiinse waxay ummadda inaad dhabar jebisaan oo aad kala qaybisaan, waxa weeye maaragtay, wax soconaya ma aha. Xal baa ka furan hadda Somaliland wax.
Soo dhawada kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulan mar walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo xil magacaabid cusub sameeyey maanta waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa jabhadaha ee markaasi Tigreega iyo Amxaarada iyo Oola oo soo dhaweeyey haddii ONLF ay markaasi soo laabato ay markaasi iskaashan doonaan si Abiy Axmed xilka looga tuuro. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Somaliland oo la sheegay in ictiraaf aad u raadinayso, ictiraaf raadinteedana ay kala kulmi karto burbur kaga yimaada dhanka iyo Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay duqeynayaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, taasoo cabsi weyn gelinayso maamulka Somaliland. Waan soo qaadan doonaa. Iyo ictiraafka la sheegay in Somaliland Afghanistan ay siisay, xaggay joogeen dadkii markaasi ictiraafka soo bandhigay Afghanistaniinta ah? Ma buuraha waxay joogeen Afghanistan mase buuraha Calmiskaad? Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Dadka Soomaaliya la yaab ee ku noqotay in maanta niman buuro dhex joogo ay Somaliland aqoonsadeen, aqoonsiga meel xun oo kale. Dagaal kooban oo ka dhacay gudaha AC Khartoum iyo Somaliland ayadana soo qaadan doonaa. Afduub halkaasi deegaanada iska jiran oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Axmedow ma lagu casuumi doonaa shirka furmaya magaalada Muqdisho sida la sheegay, iyo xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ugula soo saaxiibka Fargod oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Waxaana geli doonaa xitaa arrinta Eritrea iyo Ethiopia meesha ay maraysa. Fargod, barnaamijka kusoo dhawo marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Gooriyo, waana dhowah.
Waxaan ku hormaraynaa horta muddooyinkii lasoo dhaafay jabhadda ONLF ayaa la sheegayay. ONLF ayadaa saaxadda siyaasadda soo gasho, tirahday annagu dib ayaan isku abuuraynaa. Marka Oola ayaa soo dhaweysay maalmihii lasoo dhaafay, haddana Tigree iyo waxaa ku darsanta nimanka TPLF la yiraahdo iyo nimankan kale ayagana ku darsamay, maxaa la dhahaa, jabhadda Fano. Maxay kula tahay marka in hadda ay soo laaban karaan ONLF, jabhadihii dalka Ethiopia ka jiran ay soo dhaweynayaan?
Niyahu, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas horta warar fara badan iyo xogo fara badan baa ku gadaaman. Indha waliba waad ogeydoo waxa weeye xisbiga ONLF, gaar ahaan garabka uu hogaamiye Maadey, waxay ka biyo diidanayeen qaabka Abiy Axmed iyo heshiiskii baa laga baxay iyo maxaan ku dhahay qorshaha dowlad deegaanka lagu maamulayo. Waxyaabo fara badan bay tirsanayaan oo dhaheen, ma garanaysaa, gebi ahaanba waanu ka maaganaynaa oo waanu ka biyo diidnay. Waxaana jiray in siyaasaddu dee waad ogtahayoo marar badan bay laba kaclaysaa, oo inta hadda khilaafka uu soo shaacbaxay Eritrea iyo dowladda Ethiopia, waxaa jira galaangal fara badan oo loo yeelanayay oo lalahaa dib isu abaabula, Ethiopia way dhacaysaa, Ethiopia way kala tegaysaa, dee ONLF dib intaad isu abaabushid annagaa ku taageerayna oo saldhig aad ka samaysatid gebi ahaanba dalka Soomaaliya, Soomaali annagaa idinkala hadlayne, oo ciidan fara badan tababartaan, dee halkaa kaga dhardhaaro deegaankeenana qabsada. Tigreena waa diyaar, maxaan ku dhaha, Amxaarana waatan dagaalamaysa. Dee qaab noocaasaha iyo shukaansi fara badan oo dhanka dowladaha Masar iyo Eritrea iyo wadamo kale kaga imanaya baa jira. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay jabhadda ONLF dhexdeeda ma aha jabhad hadda keliya kala qaybsantay, ma aha. Jabhadda ONLF waad ogtahay hadda waa laba garab, oo waxa weeye weliba garabkii ugu faraha badnaa ee golaha dhexe iyo saraakiisha ciidankii ugu faraha badnaa waa garabka kula qalin daaranaya dowlad deegaanka Soomaalida, maxaan ku dhahay, maamulka kula qalin daaranaya wey, oo waa kuwa hadda wasiiro qaatay ee madaxweynuhu maalmihii ugu dambeysay haddii eebbahay kuu sameeyo sawirada la galahayay ee ay ka agdhow yihiin wey. Raggaasi ragga ugu faraha badan wejiyadooda garanaya waa raggii saraakiisha ahaa ee bahasha, maxaan ku dhahay, ugu shubay abaalka nimanka TPLF la odhan jiray ee qurunka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed gumaaday, raggii la dagaalamahayay wey, ama madax ha ahaadeen ama ciidan ha ahaadeen ama kaadir ha ahaadeen, noocay doontaba ha noqoto. Marka ONLF ka xisbi ahaan maadaama ay qaybsameen muddo 5 sana ku dhawaad, haddayna kaba badnayn, way kala qaybsanaan oo laba garab bay ahaayeen. Marka ONLF niman dad isku duuban oo waxa weeyaan xisbi ahaan say doontaba ha noqotay, markii lasoo xarooday ee la yimid heshiiska la qaatay, heshiiskii magaalada Casmara, sidii isugu duuban oo hal guddoomiye leh oo isku duuban oo isku waxna dila waxna isku nool waxna isku waxna nooleeya miya? Maya, ma aha. Maanta waa laba garab. Labada garabna waxa weeye garabka weliba xooga badnaa aan is leeyahay golaha dhexe u badan yihiin, weliba waxay ku milan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrintaasi waxay keentay inayna maanta ONLF anusaan u arkay isdhaqaajin karin. Marka haddiiba bahashan Waa la isdhowranaye dee raggi ugu faraha badnaaba ay ma garanaysaa ay kula qalin daaranayaan. Qayb kale oo tiri waan baxaynaa oo teeraan samaynaynaa anu uma arko. Waayo deegaanka Soomaalida 37 qabiil baa deganaa. Awal hore markay jabhaddu midaysnayd ee hore yaaba waxaa lalahaaba qabiil baa tihiinoo heerkii ma garanaysaa ay ogaadeen iyo ma garanaysaa basaa tihiin ama dad afsamaa keliya tihiin. 37 qabiil baa degta meeshana. Sideedaba haddii la dagaalamayo iyo haddii Etoobiya lala joogayaba, waxaa habboon in meeshan dabka ama la wada galo ama bahashan waxa weeye lagu wada jiro. Marka awal hore sidaa lalahaa ayay dadka ugu faraha badan ee kasoo horjeedeen isla ogaadeenka dhexdiisii buu ahaaye oo kharibkii dadka dagaalamahaye oo Cabdi Iley baaba yaa ma garanaysaa 8dii sane ama 9kii sane ugu dambeysay bahasha ninkii kala dhantaalay nin ogaadeen heerka wuxuu ahaa lafta geela badhu u ahaa. Marka bahashii noocaa ahayd iyadoo nooca isugu duuban bay haddana sii kala iyo sii kala iyo haddana laba xisbi iyo laba garab kala noqdeen. Hadda aniga marka ismalihi ama Ola gacanta ha u taagto ama TPLF gacanta ha u taagto oo ahayd nimanka keliya wax kharibay ama Faana gacanta ha u taagtee, ONLF baa maanta intay isdhaqaajiso qaar intay baxaan bay xabad Etoobiya kusoo ridi, anigu ismalihi. Laakiin waa laa shaka wadanku waa wadan gumays ku jira wey, taa laislama diidana. Laakiin wadada loo qaadayo ayaa wada khaldan. Inta aniga ay taagan tahay kolba group ay madaxa taagayaanna dee waxba ma soconayso. Laakiin aniga waxaan leeyahay haddiiba wax laysku dayo, aniga waxaan leeyahay magacan hala bedelo. Awal hore 30 sano lagu soo dagaalamay, 30 sano lagu soo dagaalamay. Soomaalidii ee nala deganayd, maxaan ku dhahaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, deegaanka nala deganaana way nagaga hadheen, 30-kaa sano way nagaga hadheen. Laba degmo isku xigta ayaa degmana waxa weeyaan waxaa ka baxayay alalaaska iyo hinhida ka baxay, degmana waxa weeyaan meydadka u daadsanaa. Marka taasoo kale inayna dhicin oo dowlad deegaanka Soomaalida qabaa'ilka idiloo midaysan oo magac gaara loo bixiyo ummadda Soomaalida ee deegaanka ku nool wada midaysan yahay oo laga wada shiray oo laysla ogol yahay. Dee haddii marka Etoobiya dagaal ku qaadayaan waa sax, laakiin waxa weeyaan baashi oo kala dhadaadsan oo haddana sii kala waxaysan dee macnima keenaysa. Anigu sidaan u arko wax badan oo ka suuragelayana ma jirto. Ama Ola bayaan ha soo saarto ama TPLF bayaan ha soo saarto ama maxaan ku dhaha Faana bayaan ha soo saarto. Waxaana ugu muhiimsan sideedaba in ummaddu midowdo, in ummaddu midowdo. Marka hore ummadda la mideeyo ayaa ka muhiimsan baan anigu leeyahay. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu buu Ilaahay leeyahay. Marka hore magaranaysa xadhigga Ilaahay qabsada, kadibna ha kala tegina, isu imaado midow intaad samaysaan idinkoo midnimo ah wixii ku wajaha. Laakiin kolba qola ha tagto, kolba maciisi reer Qansax iyo reer bahalkiiba iyo baasha loo kala fadhiya ayar, baashaas waa iska huhaa, meel lama gaadhaysaan anigu aaminsanahay.
Fargod, waa mahadsan tahay. Magacaabista cusub ee Cagjar uu sameeyey maxay tahay? Kolba waa ku-xigeeno oo hadda wasiiro meesha kamaan arkayn. Maxay tahay magacaabista? Maxaa kusoo beegay saacadan?
Waad ogeydoo isbeddel buu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sameeyey oo waa kii ma garanaysaa golaha wasiirada ee isbeddelka ku sameeyey, qaar cusubna kusoo daray, qaar horena laga tegey, wax badan buu sameeyey. Ku-xigeenadii baa ayaa dhimanaa marka. Ku-xigeenno aad u fara badan ayaa dhimanaa. Ku-xigeenadiiba hadda marka ilaa iyo tobaneeyo ayuu madaxweynuhu magacaabay. Kulley dad aan ka gargaranaya waa jiraa, sida ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada Masar Sugulle oo kale. Dad fara badan baa ayaa meesha kasoo muuqanaya, qaar kalena inay laaban yihiin baa suuragala. Marka bal waan ogaan doonaa ugu dambeyn waxay ku dambayso dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Fargod, aad aad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas halkaas ka gudbayna. Eritrea Ethiopia xaaladeedu way taagan tahay, caalamkuna baaqya isdaba joog oo soo dirayaa. Eritrean waxay tirahdeen haddii Ethiopia ka laabato bad, markaasaan anagu ogolaan karnaa inaan xuduudkeena ku ekaano, cidna aana ku xadgudban. Laakiin inta Ethiopia bad sheegayso suuragal ma aha inay yidhahdeen anagu xabad joojino ama aan ka baxno dhulka xuduudaha dalka Ethiopia aan la wadaagno. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi arrintaasi Abiye waad ogeydoo sanadiina soo dhaaftay aad buu ugu dhadhabahayay, ciidamuu tababartay, wuu ma garanaysaa baddaan tegaya, ummadaan qarsanaya, huuhaada baa sii socotay. Haddana wuxuuba sheegayaaba meel dhul Soomaaliyeed anigu uma socday, waa si asaga laga leeyahay wey. Laakiin anigu waxaan ku socdaa dekadii awoyaashanada ay lahaan jireene Musawac baan ku socdaa oon doonaya duulaan inaan ku qaado. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo nus milyan gaadhahayana deegaanka Canfarta ay kala wadaagaan dhanka Eritrea ayuu geeya gooniyo. Marka waxa weeyaan dagaal asagu waa laa shaka, waa lama huraan, dagaal wuu dhici doonaa. Labada dowlad waxay kala qaadaanna waan fiirin doonaa, waan ogaan doonaa. Laakiin waxa weeye Abiyana kama tanaasulahayo, qoladan kale ee maxaan ku dhaha Eritreyaankuna way ballan bay ku qaadeen inay Abiye salka dhulka ugu dhuftaan. Dagaalkiina wuuba bilowdayba oo hadda maanta waa kii maxaan ku dhahay Abiye yidhi golaha baarlamaanka hala ii ansixiyo in deegaanada aan faragelin ku samayn karo, oo fooqal qaaruun bay noqdeen inaan faragelin ku samayn karo. Marka arrintaas waxaa loola jeedaa baa laleeyahay Tigree iyo Amxaaro. Amxaaro awal horuba la dagaalamahaye, inuu Tigreena dagaal iyo gulf colaadeed ku qaado ayuu doonayaa oo waa marmarsiin weeye. Marka waan ogaanaynaa, xaaladdu way qalafsan tahay. Etoobiya iyo Eritreana meel xun bay hawshu ka maraysaa, wayna dagaalami doonaan, waa laa shak.
Ragad waa mahadsan tahay, laakiin Abiy Axmed hadduu maanta isku dayo Tigray inuu weeraro, jabhadda Fano gooni u weeraro, Eritrean ay soo gasho, culeys weyna ku noqon kartaa, laakiin ilama ahayn inuu dagaalami karo sacdan xilliga lagu jiro Abiy Axmed, soo ma?
Abiy Axmed dhowrkii sane ugu dambeeyay uu isdiyaarinayay, wuxuu hub haystay iyo wuxuu ciidan haystay iyo wuxuu qalab haystayba wuu isdiyaarinayay. Abiy Axmed ciidamada faraha badan ee dhowrka milyana meesha kuma sii hayn karaba, inuu dagaal geliyo ku khasban yahay, haddii kale asagii afgembinaya. Waa xaqiiqa wey.
Waa inuu mashquuliya.
Waa inuu ciidankan dagaal ku mashquuliyo oo baabi'iyo wey. Hadduusan ciidankan marka uu qorshihii loo sheegay ee loo tababaray ee la yidhi, maxaan ku dhahay, baddaanu gaadhaynaa, haddaan loo samaynin, waxba ma suuragelayso. Hadda waxaa jirta maraakiib ay gujisi ku jiraan oo uu keeno xeebaha dalka Jabuuti oo uu leeyahay si amahay meeshan tababaraha ku sameeya. Tababaraha ku sameeyaan maaha. Ciidankaas wuxuu doonaya inay ku dhardhaaraan, maxaan ku dhahaa, Eritrea ha Casab inay ku dhardhaaraan, halkaa ka dagaalgalaan buu doonaya. Marka kuwii badda iyo kuwii cirka iyo kuwii dhulka intaba wuu diyaariyey. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ma guuleysan karaa Abiy Axmed oo dagaalkan ma ku guuleysan karaa mise kuma guuleysan karo? Anigu waxaan leeyahay Ethiopia ku burburay, laakiin kuma guuleysan karto. Marka waxa weeyaan Eritrea waa 4 milyan oo wada ciidana oo hubaysan oo toddoba dowladood oo dhaqaale iyo hantiba haysta ay daba taagan yihiin. Marka waxa weeyaan Ethiopiana maanta infikaak fara badan oo gudaheeda ayaa jira. Marka waan ogaan doonaa bal marxaladda iyo xaaladda ay ku dambeyso Ethiopia, waan ogaan doonaa iyo meelihii wax ka soo kordhaan.
Aad waa mahadsan tahay.